Baabajey brother, tan dhulkay kaaga dhacday. Wallaahi shala haddaan arki lahaa muuqaalkaas, carshuraxmaanka inaanan ka aamusayn. Baabajey, ma dayuus baa tahay? Ma diintaadan aqoonin? Ma dowdar nahaabo alla iyo rasuul aan aqoonin baa tahay? Baabajey, annaga dumaashideen maynan aqoonin. Adigaa social media keenay, adigaana baray. Maalintaasi annaga walaashayda noqotay. Waxaad noo raacisay oo noo sheegtay, haddaadan beenlow ahayn, in habeen habeenada ka mid a shaqada aad ku xanibatay, roob uu da-ayay, ay kuu timid, duudkeeda ay kugu qaaday, kugu xamaashay. Ma qofta noocaasa ayaa adig iyo wiila inta Nairobi aad tagteen muuqaal dhagahadalkiisii, buuqiisa iyo dhaqdhaqdiisa wata hawada loo soo mariyaa? Brother, miyaadan xishoonayn? Qalbigeeda miyaadan ilaalinayn? Hore wiil bay kuugu haysay, dhowaan gabar bay kuu dhashay, Ilaahay ha kuu daayo. Brother, qalbigeeda ilaali. Annaga haddaadan naga xishoonaynin, Eebbana aa ku caasisay, waryaa wiilo kuu baneeyey gacanteeda inaad qabsato? Ma walaashaabaa? Maadaa dhalay? Maadaa qaba? Ma abti baad u tahay? Ma adeer baa u tahay? Xaggee kaa soo gashaa? Wada shaqayn iyo saaxiibtinimaa idinka dhexaysa. Daad slim xaday leedahay taas lafteeda. Xadka ha gudbin, Baabajey. Allana waad ku caasisay, dumaashina qalbigaa ka jebisay, innagana nagama adan xishoone. Muuqaalka ka saar, Baabajey. Maantay guul ee ku harsana, garaad kuuma harsana. Maanta waxaa garan weyday, berri ma garanaysid. Haddii 1000 loof laguu saaro, dadkan waxa waaye qaray kaa tuuraayaan. Taa macnaheeduna maaha inaa wanaag samaysay. Gabadhi duudka kugu qaaday, awlaadaada hooyadood, qalbigeeda ilaali. Dadka qaarkii hadday ka aamuseen, aniga kama aamuso waxyaabaha qaar. Nin wanaagsan baa tahay, waa kuogaa qaladkiisa qirta, ka noqda, raaligelin ka bixiya. Brother, kan iga cun, wallaahi iga cun.
Asalaamu calaykum guys, team Leila, waa idin salaamay. Meesha horta waxaa usoo fadhiistay ninkii iyo naagta Baabajee iyo wiila ka daba jiitamayaan. Kow, reer faraxsan inaa horta kala dhantaashiin waa laga fiicanyaa. Wiila hadday maanta ay qosashay, bulshada ay kusoo jiidanayso qosolka qosol. Bulshada waxaa lagu kasbadaa dhoola cadeyn iyo farxad iyo weji furan, ee laguma kasbada naagba maalin inaa ka daba jiitantid, aa views iyo follow aa ku raadsatid, aa la caytantid. Kow, way qoslayaa tiri Baabajee naagtiisa dhiig ma lahan miyaa aa dhahday? Dhiig way leedahay, laakiinse dhiig uma lahan reerkeeda bariiska loogu soo shaqeynaya inaa xumaana ugu fasirtiin. Dad isku qanacsaa kala geysiin. Iyo ninka xunoo dhahaya naagta ilmaheeda farxadda ee maanta kugu sagootiyeen ee kugu duceeyeen, Baabajee habaar maa ku dalbatay ilaa iyo gurigaaga reerkaaga uu ka dumana waa kaa daba jiitama haddaa dhaqankaaga waxba aana ka bedelin. Waa laga fiicanya waxaasoo kale.
Hal mar daawo muuqaalkaas, walaalo macaan. Ilaah adigaa duubay, Baabajey. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Cajaabat lqudra, shiiqow, Baabajayow, meeday naagtaada, adeer macaan? Gabadha xalaasha kuu ahaad meeday? Haddaad naag ku dhegdhegaysid, ma iyada ku dhegdhegtid? Yaa kuu baneeyey gabar oo maxram isku ahaan inaad saas ku dhegdhegteen oo weliba gacanta ku saarto, xagga kaa saarto? Adeer macaan, yaa kuu baneeyey? Gabadhaada see dareemi doontaa? Laakiin gabadhaada see bay dareemi doontaa naag intaa ag fadhiso, weliba naag qurux badan saa uu heesheesaysid? Cajaabatulqudra, shiiqow, saddexdiisaan siin lahaa.
Haddaba muuqaalada aad soo wada daawateen oo aad la socotiin waa Baabajey iyo Wiilo waxa looga hadlayo oo afkaaraha kala duwan aad ka wada arkaysaan. Yaa raacsannahay, yaase u hadlaynaa, maxaase u aragnaa inay sax yihiin, maxaase u aragnaa inay qalad yihiin? Kolley fikirkeena ayaa ku biirsan doonaa annagoo dhinaca wanaagga wax ka eegi doono. Anuu taydii markii aan raaco, ninka caaqilka runtii sida uu u hadlay waa sida runta ah, oo waxaa jirtay hadda ka hor inuu Baabajey in badan ka sheekeeyey in uu xaajiyadiisa isagoo roob da'ayo intuu istuudiyaha ku xayirmay, kadibna ay kusoo qaaday xagga dambe. Waa markii uu siin doono hadiyadda. Soo xasuusta si fiican, maskaxdiina dib ugu soo celiya. Waa inuu markii ay hadiyadda sii doono ayuu ka sheekeeyey waxa ay la soo martay iyo daruufaha adag oo ay nolosha la soo qaadatay. Intaasi kadib maanta waxaan arkaynaa wax intaasiba ka gedisan. Runtii dadka shaqo way midayn kartaa, laakiin waxyaabaha qaar ayaa qurux badnayn. Eeg, xataa haddii aysan dhibaata kaaga imaanaynin, qofka aad la noosha qalbigeedii dhaawac weyn ayuu ku keeni karaa. Arrinkaasina waxa uu yahay arrinka inta badan dadka ay ka dhidhiyeen. Gabadhanse waxa difaacaysa ee leh Baabajey iyo Wiilo sidan ay samaynayaan waxa ay ka raadinayaan rasaq tan leh. Waxaan ku leeyahay walaashay, haddii aad adiga ahaan lahayd maanta wejigan aad ku hadlaysid mid ka duwan ayaa lagaa maqli lahaa, mid ka duwanna waa lagugu arki lahaa, oo raalli kamaad ahaateen intaan dhacaysa inay dhacdo. Markii runta laysku hadlo, aduu taas ayaan ku leeyahay oo jawaab badan kuma siinayo. Haddaba waxaan doonayaa, Baabajey, inaan hal su'aal adiga nafsiyad ahaan aan ku weydiiyo. Waxay tahay su-aasha aan, Baabajeyo, adiga ku weydiinayo: xaaladda maanta oo aad famous ka tahay markii aad ka tagto tii aad shalay ku noolayd ee zeroga aad ku sheegi jirtay oo aad ka marakacaysay inaad noloshaada aad ay u adkeed markii aad ku sugnayd inta aadan magaca yeelanin ka hor, haddii ay dhici lahayd in ay Wiila aad meel ku aragto, maxay ku dhihi lahayd? Jawaabtiisa ku siin lahayd? Haddii aad isku dayi lahayd in aad la sheekaysato ama aad hasaawo ka raadiso, maxaad filaysaa jawaabta? Haddaba adiga intaan isiin ka hor, isla aniga ayaa ku siinaya. Wiilo kuma yeesheen, xaqiiq ayaan kuu sheegaya. Sabab ayna kuu yeelin ayaa kuu sheegaya. Maanta famous ayaa tahay. Isla waqti xaadirkan haddii aad "Wiilo ma ku guursadaa?" aad tirahdid, may kuma dhehayso. Iyadoo aanan nafsad ahaan aanan u doonaynin in ay cilaaqaad qurux badan oo jacayl ku dhisan inay kula jisho, ayay waxa ay ka geli lahayd sida ay lacag ku abuuri lahayd darteed ayay kuu geli lahayd. Laakiin weligaa, Baabajey, waxaa tahay walaalkeen, waa ayna ku jecel yihiin dadka inta wax kuu sheegayso dhanna. Wallaahi waa dad ku jecel oo qalbigaaga iyo qalbiga xaajiyadaadaba doonayo inay ilaaliyaan. Waxaan ku leeyahay marka, Baabajeyow, waxaan aad samaynaysiin waa xaddi ka bax. Xitaa haddii ay iyada og tahay, qalbigeeda dhaawac ayaa gaarayo. Qalbigeedana waxaan inay arkaan adigu maad jeclaateen maanta nin ay iyada shaqo wadaag ay yihiin inuu intaan in la eg ay isku soo dhadhawaadaan ama saa camal ay sameeyaan, kadibna ay ku tiraahdo shaqo un ayaad naga dhexaysay? Maad yeesheen. Baabajiye, walaalkay ayaa tahay, inta wax kuu sheegaysana way ku jecel yihiin. Iska daa mawduucyada sidaan ah, si ka qurux badan ayaad samayn kartaa, wax ka qurux badan ayaad samayn kartiin. Adoo Xamar jooga ayaad dhihi jirtay "Wiil iga fogow, xaajiyadeeda ha igu dirin." Maanta markaad fogaatayna ha samayn. Midda kalena, hadal yar oo aan aad uga xumaada ayaad ku aad tiri oo ahayd amaba ka rumeeyaa wixii ay dadka sheegayaan. May, may, ha ka rumeynin. Xaajiyadaada iyo ciyaalkaaga Allah ku barkay ayaan ku leeyahay. Idinkan afkaartiina xagga hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Inta aan muuqaalkani iyo mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiin fii amaanillaah.